The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one, Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo geliyo. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maan rabin caawo inaan soo duubo, maxaa yeelay aadan u daalnaa, shaqaan ka imid. Waxaa ii qorshaysnaa keliya asxaabteeda inaan iska seexdo, maxaa yeelay aad baan jirka ugu daalnaa. Marka fideogan ayaa waxaa ii soo sheergareeyey saaxiibkay Abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud. Markuu fideoga iisoo sheergareeyey oo aan daawaday, ayaan qasab igu noqotay inaan video soo duubo, maxaa yeelay waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo waddankiisa joogo, cadaalad daro tabanaya, dhibaato ay haysato, uuna ka tabanaya cadaalad daradaas guddoomiyihiisa. Waa guddoomiyihii Shabeellada Dhexe Makaraan. Waa ninkii la rabay wiilkaasi in waxbarasho si u heli lahaa lacag la'aana, in uu ammaan heli lahaa, meeshuu uga shaqayn lahaa baa dhibaato asiga ku noqday. Wiilkan wuxuu leeyahay aabahey ayaa la xiray, waxaa lanaga xoogayaa dhul aabahey leeyahay oo milkiyadiisi tahay ayaa guddoomiyihii Shabeellada Dhexe rabaa inuu naga xoogo, asoo noo adeegsanaya qaab qabyaaladaysan. Annaga waxaan nahay Carab, ayuu leeyahay, Carab Soomaali oo awoodda Ilaahay baa awood leh, laakiin dadka Soomaaliya awoodda ku leh oo xifaaltami kara oo ku diriri kara manihi. Marka dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo maamulada kala duwan, shacabka Soomaaliyeed ayuu wiilka u dhaaminayay codsiga. Wuxuu lahaa halayga soo gaaro, waana la jir dilay, aabahey waa u xiran yahay, maxkamaday meesha leedahay, saldhig boliisay leedahay, cadaaladan u baahannahay, madaxweynahana hanaga soo gaaro Farmaajo. Wiilkaa yar ee cabanaya dhibaatadana haysata, bal ila daawada.
Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa, maanta waxaan u dhacday xun. Maanta guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makaraan Axmed Faal oo maanta aabahey naga xirtay, oo haddana nagu henjo dhul aan aabaheyna leeyahay oo aabaheyna noolyahay, inuu maanta xiro oo sharci usoo shaqo ku leeyahay, taliyihii saldhig joog, maxkamad furan tahay, inuu na xirto, maaq baa Soomaaliya nalada dhul dowladeed gadanosiin, maaq baa. Walaalayaalow, aabahey nala ana lii fili tuureeyo. Maxaan ka codsanaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe inuu arrintaas iigu soo madaxweynaha Maxamed Abdullah Farmaajo. Walaalayaalow, aabaheen waa nal gumaado, Carab ahaan iyo beelo liito four five-kan uu liido waay. Ninkaas waa nin Abgaal, ninkana dacweynan Abgaal waay, waa iska dhicini. Walaalo, qabiil maro aan nin sujuur ku dhashtaa intaa ku dhammaaday inaa maanta filituur lagu dhufto, aabbahe hortee luu jiyo, sokor qabo oo da eh, oo aan wiilkiisa oo horte xigeenka ahay inaa nala dhaqma, saas xaq miya Soomaaliyeed? Walaalayaalow, Ilaah ka baqa. Madaxweynaha Alguudlaaw, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle, walaalayaal, waxaan ii baqaa in aabbihiisa soo dejiyo, khaasatan madaxweynaha oo federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Walaalayaalow, Ilaah ka baqa inaan saana laa xaqmi carab ahaan nu liido, anagoo Jowhar ku dhalin ninka horta kuma inuu maanta jijiido oo aabbahe da eh oo la xiro saldhigaas luu xiro, la daryeel waa oo soo sokor qabo, dhiikar qabo, haddana aabbahe la jijiido, xaq miya? Walaalayaalow, markaas boos aniga xaq u leenahay, boosas badan oo gobolka oo dowlad leh oo la gatay, aniga booska markaa aniga carab ana miya oo saas luu liidayo? Walaalayaalow, waxaan iga codsanaynaa inaan sheer ii dhaadin oo dadkaan xaq oo dulmku diiga oo qabiil la'aan isku liidaan inaan ay qabatiin.
4.5 baa adduunkii kharibay. Runtii cadaalad dare heerkeed la eg waaye. Soomaaliya waxay 30 sano dowlad la'aanta la heli la'dahay ayaa waxay ka mid tahay sidan oo kale. Dad Soomaaliyeed oo u dhashay Soomaaliya ayaa gumaad iyo dhibaato loo geystay aan haddana laga xalinin, ayaa weli cadaalad daradaasi jirta awgeed ayaa weli loo la'yahay dowlad caadil oo taam oo loo wada dhan yahay in la helo. Maxaa yeelay xaqa bini aadanka waa khatar. Qofka u awood sheegatay Ilaahayuu leeyahay, Ilaahayaa abuurtay, Ilaahayaa adduunkan keensaday, ma fahante? Ilaahayaa ku arsaaqooyo, Ilaahayaa nooleystay oo Islaam ka dhigtay. Adigana Dhibaataad ku haysaa, waxaad ku haysaa murug, waxaad ku haysaa problem, hantidiisaad dhacee, naagihiisaa kufsanee, ilmihiisaa wadanee, afduubanee, waxaad rabtid beerahoodiyaa qaadanee, webiyaad ka iibinee. Waxyaalahaasoo dhan waa dad Soomaaliyeed oo dhibaateynaya dad kaloo Soomaaliya. Bal ka warama 4.5 adduunka meelay ku taal oo laga ogyahay caalamka meelay ku taal ma jirto. America oo aad og tihiin quwadda adduunka ugu weyn iyo dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan ah ayaa nin scholarship loo soo diray oo Kenyaan ah bay president ka dhigteen. Madaxweyne Barack Obama beeshiisa maxay ka tahay America? America Kenyaati muxuu ka yahay? Ma ii sheegi kartiin? Ayagoo Irishkii waddanka lahaa iyo Indiyaankii taagan ayaa Obama loo codeeyey in uu yahay President of America, United America. Ilhaan Cumar oo ah qof qaxooti Soomaaliyeed oo Maraykanka ku tagtay qaxootinimo ayaa Congress Maraykan ay ugu codeeyeen 1 milyan ilaa iyo 5 milyan oo Maraykan ah, ayadoo weliba ku tartantay gobolka Minnesota, xildhibaan ku matela Congresska, ayadoo la tartantay dad ayada oo kale oo American ah, ayna kaga guuleysatay, ayadoo weliba qof Muslimad ah, madow ah, Afrikaan ah, qaxootisii ah. Fiiri adduunka heerka uu marayo iyo annaga meeshaa naala ka waran. Dadkii heerka adduunkaa haysta iyo teknolojiyadaasi iyo dhaqaalahaasi ayaa intaa gartay. Annagii oo adduunka ugu liidano oo meesha ugu hooseyso qaaradda Africa, haddana Geeska Afrika kasii naalo, haddana Soomaaliya kasii naalo oo 30 sano dagaalanaa raageen, waxaa u ogolaan la'nahay kii nala dhashay oo waddankii lahaa oo Soomaaliga ahaa baa waxaa la leeyahay xilalka qaar ma geysiin inaa maamushin. War raganimo lahaw oo cod lahaw oo aqoon lahaw oo fikir lahaw. Haddii aadan ahayn beelaha waaweyn, ma geysid xilalka qaar sida madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo guddoomiyihii baarlamaan, guddoomiyihii maxkamad sare, guddoomiyihii maxkamad racfaan. Waxaasoo dhan oo xilal macquul ah, wasiiro, dadkaas ma geeyaan. Cadaalad daradaas, ilma adeerayaalow, ee dadkaa maalin walba guryahooda lagu qaadanayo oo maalin walba lagu qaadanayo beerahooda oo maalin walba gabdhahoodii lagu kufsanayo, waddankaas maa Ilaahay u naxariisanaa? Waddankaas maa Ilaahay u naxariisanaa oo dadkaa Ilaahay abuurtay lagu gumaaday, lagu faquuqay, lagu midabta kooray, lagu yasay, lagu dhibaateeyey oo maalin walba social media ka oynaya ayagoo le cadaaladaa rabnaa, gurigeenana laga xoogay, subarloogeeni waa kanaa, waxaan leenahay gurigaa 40 sano xoogaana loogu qaadanayaa. Meeqaas soo aragnay? Miyay soconaysaa? Dowlad ayaa waddanka ka jirta, wax walbana way aragtaa, wayna maqashaa. Madaxweynaha waa uu daawadaa social media, wax lasoo dhigano wuu arkaa. Hadduu arkina dadka u dhadhowaa arko. Wax laga qabtana ma jirto. Wax laga qabto ayaan dhaweyd. Hadda iskoolkii raawgaasaa la burburiyey. Madaxweynaha wuxuu soo diray taliyihii booliiska. Madaxweynaha isoo diray uu leeyahay dowladda arrintan way cambaareynaysaa, dibaana loo dhisaa. Waa dowladda is ogeyn. Toddoba meel amarka laga soo kala bixinayo, isbarbaryaac baa jiro. Hadda marka wiilkan arrintiisa, ilmo adeerayaalow, waa wiil Soomaaliyeed oo arkaysaan oo leh qabiilkeeni oo Carab ah ayaa nalagu haystaa oo nalagu gumaadooyaa oo dhulkeena lagu xoogooyaa. Dadkana xoogaayana waa nimankaas oo la yiraahdo Abgaal Cismaan. Marka wax wanaagsan ma ahan. Dadka odayaalay leeyihiin, waxgaraday leeyihiin oo dadka yac ka dhaha. Hadday dowladda xataa wax ka qaban weyse, Dadka dadkoodiyaa la rabaa inay dadka walaalahoodii kale ku xadgudbaaya ka jooga dhaha oo dhaha iska daaya, war ummaddan ka leexda. Marka waa ka xunnahay waxa ay Soomaali ilaa hadda ay wajahayso, aadan uga xunnahay. Wax la kala wanaagsan yahana ma jirto. Waddanka cadaaladuu rabaa. Haddaan cadaalad la helin, weligeed horumar iyo nabad iyo meeshii la raadinayo meel kasii dheeray jirtaa. Haddii dadkii shalay la gumaaday, lacagta laga baadayey, guryahooda la qabsaday, inta loo waco la yidhaahdo nacfiya oo waa soo hooyani, wixii maanta ka dambeeyana xaqiina waa helaysiin, ilaa arrinta taas gaarin waxa xag Alla ka soconaayane ma jirto. Sababtoo ah Ilaahay ummaddiisa in la dulmiyo raali kama ahan. Waa isdulminoona anagan, Ilaahayna raali nagama naqanayo. Marka annagaa dulmi isku hayno, banaanka noogama imaanin, waa annaga dhexdeena. Marka waxaan leeyahay wiilkan iyo aabihiisna Ilaahay xaqooda ha u sahlo. Annagana waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, xaqa ku dadaal, hiilo xaqdara ah mar walba ka fogow, weligaa xaqa u hiile. Video intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe waa Tiita Cabdiwada.